Dadweynaha ku nool dalalka Kenya iyo Tanzaniya ayaa dood adagi waxay ku dhex maraysaa baraha bulshada, kuwaasoo ka falcelinaya hadalla ka soo yeedhay madaxweynayaashooda oo isweydiiyey labada shacab midka sida qumaatiga ugu hadli kara af Sawaaxiliga. Sawaaxiliga ayaa ah luuqad lagaga hadlo labadani dal ee ku wada yaala Bariga Afrika. Dadka reer Kenya ayaan awoodda saarin ku hadalka afkani, halka kuwa Tanzaniya iyana lagaga maadsado habka ay ugu hadlaan af Ingiriisiga. Shir lagaga wada hadlaya arrimaha beeraha iyo cunnada oo dhex maray labada madaxweyne ayaa madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan waxay sheegtay in dhigeeda Kenya William Ruto uu ku salaamay erey Sawaaxiliya, laakiinse aan ahayn midkii ku habboonaa salaanta. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in Kenyaanka la baro afka Sawaaxiliga. Larry Madowo oo ah wariye ka tirsan telefishanka CNN oo ka soo jeeda Kenya ayaa isxakamayn kari waayey, waxaana dooduu daadihinayay uu ka difaacay madaxweynihiisa, inkastoo uu sheegay in dadka reer Kenya iyo kuwa Tanzaniya ay yihiin walaalo. Waxa uu intaasi ku daray inay kula hadlaan reer Tanzaniya Sawaaxili qarriban, halka iyana ay ugu jawaab celiyaan Ingiriisi liita. Ilaa 80 milyan oo qof ayaa Sawaaxiligu waxa uu yahay afkooda koowaad, halka 16 milyan oo kalena uu yahay afkooda labaad. Dadka ugu badan ee ku hadla afkani ayaa waxay ku kala nool yihiin waddamada Tanzaniya iyo Kenya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.